Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Maanta waxaan halkan idinkula wadaagayaa, muuqaalka ku bilaabaya odhaah cajiiba oo aan ka maqlay nin dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo waddanka Kanada ka soo laabtay oo sanad xoolaha ka ganacsanayay oo xoolaha naaxintooda ayaa waxay ahayd. Wuxuu yidhi: "Halkan ayaa lacagtu taallaa, Kanada lacagtu ma taallo." Waa nin dhallinyaro oo $90,000 ka shaqaystay xoolaha iibkooda iyo naaxintooda iyo ganacsigooda. Insha Allah walaalayaal, waxaan rabaa inaan muuqaalkan aan idinkula wadaago, adiga daawanaya, business plan ama qorshe ganacsi qaabkaad u bilaabi lahayd haddii aad rabtid inaad xoolaha lafdhabarta dhaqaale Soomaalidu GDP ahaan waxay soo saarto inaad qayb ka mida dhaqaalaheeda ka heshid. Waxaan kula wadaagayaa qaybahee ayuu ka koobnaanayaa mashruuca xoolaha naaxintooda. Intayna gudagelin, waxaa jirta dhalinyaro badan aan xataa kanaalkeenna ku xidhan oo muuqaaladeenna daawada oo $10,000, $20,000 oo Yurub ka soo laabtay oo sanadkan xoolaha ka shaqaystay, qaar u diyaar garoobaya inay carafadii dhaweeda xoolaha iibiyaan oo xoolahoodii gaday. Marka walaalayaal, insha Allah maanta muuqaalkan waxaan idinkula wadaagayaa qorshe ganacsiyeed qaybaha uu mashruucaagu ka koobnaan doono. Haddayn guda galno, qaybta koowaad ee mashruucu ay ka koobnaanayaan waxaa ka mid a xerada amase meesha goobta lagu haynayo xoolaha oo kale. Xoolahaas 100 neef haddaad soo gadatay oo 100-kaa neef aad naaxinaysid, xero cabirkeedu yahay 10 15 lagu dhuftay ayaad u dhisaysaa. Waa hoyga xerada xoolaha lagu xeraynayo. Qayb labaad waxaad xoolahaas u dhisaysaa markaad soo gadatay, dabcan muddo ayaad ganacsigan ku jiraysaa, xoolaha cusub ee xerada lagu soo darayana xero labaad oo ama ka yar ama xooluhu hadday bataan marka hadhowto khabiirku cabirkooda kula qiyaasi karo oo kale ayaad u dhisaysaa oo karantiil ah. Xoolaha marka xoolo kale lagu soo darayo, inta caafimaadkooda la xaqiijinayo laguma soo dhex darayo xoolihii xerada hore u joogay. Marka xero karantiil ah oo ama quarantine waxa la dhaho ayaad u samaynaysaa oo 14 cisho ilaa 10 cisho caafimaadkooda lagu hubiyo in neefka cusub ee lasoo gaday uu markaa inuu jiran yahay, inuu qufac leeyahay, inuu lugaha dhaawac ka qabo, in maaragtay sanka, waxyaalaha xoolaha laga hubiyo oo dhan inta nin dhakhtar veterinary oo ka hubinayo karantiil ayaa lagu haynayaa. Qaybta saddexaad ee mashruucaagu walaalayaal ka koobnaanayo waa qaybta kaydka calafka, oo haddeed xoolaha markaa waxaad samaynaysaa, wuu ku xigaa qorshayaashan ka hadli doono. Marka cawskii loo beero noocyadii kala duwanaa, waxay u baahan tahay qayb storage ah oo calafka iyo cawska xooluhu cunayo loogu kaydiyo oo qallalan oo nadiif ah oo food storage la dhaho, oo aad ugu kaydin kartid galleyda, maankaalka, balka, cawska, waxyaalaha kala duwan ee mashruuca xoolaha xilliga jiilaalka ama abaarta oo kale lagu quudiyo ayaad u dhisaysaa. Qaybta saddexaad ama afaraad ee ku xigta ugu muhiimsan ee aan anagu khibradda xoogga badan aan u leenahay ka shirkadda adeega beeraha ee Somleaf waa in dhulkeennu maadaama abaartu ay soo noqnoqoto loo beeraa xoolahaasi calafkii ay quudan lahaayeen, oo weliba calaf kala duwan oo dheefshiidkooda u wanaagsan, neefkana miisaan ku kordhiya loo beero. Calafyadaas waxaa ka mid a noocyada aan dadka aan u beerno Super Napier mid la dhaho oo sida qasabka 2 mitir ilaa 3 mitir gaadhayo kor u baxaya. Waa nus hectar ayaama dhoweyd aan magaalada Sheekh ee Hargeysa u dhow aan ku beernay, aan halkan kusoo bandhigay oo kale. Markaan beeraynay ayaa sidan oo kale u soo baxay. Boqorka calafka ayaa la dhahaa, waa Super Napier oo kale ayaa cawsaska la beera ka mida. Cawsaska iyagana waxaa ka mid a kuwa sida balka, masagada, hadhuurka oo kale ka soo jeeda oo iyagana sugar grass la dhaho, iyagana maaragtay loo beero qayb ka mid a calafka beerta aad ugu beeraysid. Qayb waxaa jirta legumes la dhaho oo iyaguna borotiinkooda 20% yahay, aad u nafaqa sarreeya oo in kooban xoolaha calafka looga darayo. Iyagana alfalfa iyo desmodium la dhaho oo sida ubaxa oo kale u baxa ayaa jira. Marka calafyadaas kala duwan waxay quudin ahaan neefka ka caawinayaan in neefka dheefshiidkiisu uu wanaagsanaado, naaxo, hilibkiisu uu sii macaanaado. Marka qaybahaas oo dhan, calafyada kala duwan, ka shirkad ahaan waxaan qofka u dhisnaa siligii baan ugu xidhnaa goobta calafka lagu beerayay halka hektar ama nus hektar ama 2 hektar wuxuu beeranayo oo kale. Kabacdi qaybo ka mida Super Napier ugu beernaa, qaybo ka mida sugar grasskii, qaybo ka mida maxay ahayday alfalfihii, qaybo ka mida Sudan grasskii. Calafyadii oo isu dheelitiran ayaan ka shirkad ahaan aan markaa aan u beernaa. Qaybta walaalayaal afaraad ee mashruucaagu ka koobnaanayo waxaa ka mid a Caafimaadka oo kale, in inta neefku karantiilka ku jiro lagu sameeyo deworming ama gooryaanada iyo parasite-ka iyo hadday ciladii gudihiisa ka jirto oo kale laga daaweeyo, oo neefka supplement hadduu u baahan yahay oo kale la siiyo. Haddii tallaal PPR-ka oo kale, jadeecada haddii la tallaalayo oo kale la tallaalo, haddii maaragtay uu jiro waxyaalo qaniin ah oo kale, shilin oo kale laga buufiyo oo dhibtii iyo waxyaalihii la siiyo. Qaybtaasna waa qaybta caafimaadka uu dhakhtarka veterinary-ga ah uu hubinayo marka adhiga cusub xoolaha ee la keeno. Qayb kale, walaalayaal, aan kusii darayno afaraad waa qayb aan rabno mashruuca inay qayb ka noqoto oo breeding ah, amase in taranka oo kale, in aad markaa haddii ida aad gadatay wan qoodha oo kale xerada joogo ama orgida oo kale, oo xoolaha 30%, 100 neef haddaad soo iibsatay, 30 neef oo kale qayb taran laga dhigo oo iyagu xoolahaas la tarmiyo, si aad xoole u soo saartid, ganacsigana u socdo, qaybna aad u soo iibisid, u naaxisid, qaybna xoolihii xerada lagu soo saaro oo kale. Marka breeding ayaa la dhahaa, amase qaybta tarminta xoolaha oo kale, inaad mashruucaaga qayb ka mida aad tarminta aad u qorshaysid waa muhiim. Dadka qaar hadda waxay sameeyaan sida xoolahan muuqaalkan aad ka kor ka aragtaan oo kale, waa 200 oo idaa uu nin gatay oo qiimo go'an oo siman laga siiyey. Qaybi waa 300 oo ida ah oo qof gatay. Xoolahaasoo kale saasoo kale usoo gadanaysaa, 100 markay dhasho 100 kale oo degdega ayaad iibin kartaa, marka muddo yar kuwa kale ay soo baraar noqdaan oo ay maaragtay ceesaaman noqdaan oo ay koraan si loo sinaaxiyo. Marka qaybtaas waa qaybta tarminta. Marka guud ahaan, walaalayaal, waxyaalaha ugu muhiimsan ee qaybaha uu ka kooban yahay mashruuca naaxinta xooluhu waa qaybahaas. Qodobka ugu muhiimsan dhulkeena marka loo eego waxaad samaynaysaa waa inaad calafkii xoolihii loo beero oo dhul loo xidho oo dhulkaasi calafkii loo soo saaro. Calafkaas markuu soo saaro, qalab ayaad u soo iibinaysaa lagula socdo xoolaha quudintooda oo kale, feeding trough waxay dhahaan, oo birtii ama foostadii oo kale quudinta ayaad xerada uga samaynaysaa. Qaybtii ay biyaha ka cabayeen oo kale ayaad uga samaynaysaa oo kor dhulka looga qaadayo, si haddii cawskii dhulka loo dhigo neefkii uu ku kaajo, maxay ahayde, digadii iyo saaladii iyo wixii isdhex galaan, neefka parasite-ka caloosha ku keenaysaa. Marka qalabkii quudinta oo kale ayaad qayb ka mid a xerada looga dhisayaa oo qayb quudin ah ay u baxaan ayaa loo samaynayaa. Marka qaybtaas quudinta markaad u dhistid oo kale, miisaankii oo kale ayaad dhigaysaa oo neefka in la record gareeyo, maxaa miisaan ku kordhay, imise kiilo ayaa ku kordhay, ma xanuun baa jira. Waa in record keeping la sameeyaa oo neefka inuu miisaan sameynayo, livestock weight scale wax la dhaho oo kale, miisaanka lagu miisaamo oo kale waa inay xeradu leedahay. Marka qaybtaasi waa qaybta qalabka ee mashruucu u baahan yahay. Intaasaad iyagana aad maaragtay qalabka u hirgelinaysaa. Intaa markaad samaysid, keliya xoolaha xoolo naaxinta ku habboon sida idaha oo kale ayaad soo gadanaysaa, ama xoolo da'yar oo 100 neef oo kale ayaad ku bilaabi kartaa. Sidayn kasoo bilownay 10, 15 dhul ah loo xidhayo, loo dhisayo. Kabacdi 1 hektar ayaadba u beeri kartaa oo ku filan, amase 1 hektar wax ka yar waad u beeri kartaa. Xilligan barwaaqada oo kale bannaanka ayay daaqi karaan. Xilliga jilaalka ahna gelinna waa la yar saarayaa, gelinna waxaa cawskii loo sii beeray xilligan barwaaqada ah ayaa la siinayaa iyo xooga yaroo galley ah. Xoolaha markaa, walaalayaal, caafimaadkooda oo kale ayaa aad u muhiima, gaar ahaan haddaad doonaysid in Berbera ama Boosaaso la dhoofiyo oo kale oo shirkaduhu ka iibsadaan, sada calaamadaha xanuunada xoolaha ku dhaca, footrot waxay dhahaan, raabdilaaca oo kale iyo maxay ahayday afka oo kale iyo meelahay ka eegaan oo dhan, xanuunada sababka ay dhahaan oo kale, dibirada oo kale, waxyaalaha xoolaha lagala soconayo dhan, xanuunada adhiga ku dhaca xoolaheenna. Waxaa jira buug uu qoray Doctor Cabdimajiid Dirshaduwe oo ka hadlaya ilaa dhowr iyo toban xanuuno ah oo xoolaha ku dhacay oo kale oo ka hadlaya, oo buugga gudihiisa ku qoran oo sawiro leh oo astaamo leh aad akhrisan kartaan. Lo'da oo kale ayaa ku qoran, geela oo kale ayaa ku qoran. Marka buuggan Daryeel iyo Daaqsiin qofkii u baahan commentiga koowaad ayuu igala soo xidhiidhayaa. Wakiilka ugu dhow ee dalka gudihiisa jooga ayaan insha Allah markaa ku xidhiidhin doonaa. Sidoo kale, walaalayaal, waxaa jirta muuqaal ayn ka samaynay naaxinta xoolaha, ayn kaga hadlayno waxyaalaha kala duwan ee xoolaha la siinayo qofkii naaxinaya iyo xooluhu soo gadanayo. Isagana meelahan ayaan idinku soo taagaraynaya ama qaybta muuqaalka dhammaadkiisa ayaan idinku taagaraynaya, ku dhufan kartaan. Marka guud ahaan, walaalayaal, waxaa cajiiba dhalinyaro xataa af Soomaali aan ku hadlin oo Ingiriiska oo kale igala soo xidhiidhay oo xoolaha qorshe business plan u sameeyey, qorsheeyey inay 150 neef ay gadaan cycle-ka koowaad, 300 oo neef ay gadaan, 200 oo neef ay gadaan. Waad yaabaysid, qaarkood 150 ku bilaabay, $9,000 iibiyey Carafadii dhoweyd. Qaar gabdha ah oo iyagu 40 neef ka bilaabay. Aad baa looga shaqaysanayaa xooluhu. GDP-ga 70% ayuu Soomaaliya wax soo saarkeeda ka yahay. Markaa sectorkan si aad uga faa'iidaysatid, insha Allah, digtoorkii xoolahana waan idiin hayaa oo farmasigii idiin haya, daawooyinkii iyo nafaqooyinkii, calafyadii oo dhanna dalka dibaddiisana waa idinka dalbaynaa, sidoo kalena waa idinla beeraynaa. Waa mashruuc 1 hektar oon dhowaan hirgelinay magaalada Gelinsoor ee gobolka Galgaduud, ama yaana khaldin, haddaan khalday gobollada dhexe aan ka mid ah aan ka hirgelinay, aad arki kartaan oo kale kii Sheikh aan ka hirgelinay. Waxyaalahaas oo dhan, calafyadaas oo dhan ayaan beernaa. Gabiley aan ka hirgelinay. Mashaariic badan oon xidhnay oo calaf aan ku beernay ayaa jirta. Haddaad calafka u baahan tahay in lagu beero, lambarkan ayaad nagala soo xidhiidhaysaa Somleaf. Waan kaa caawinaynaa ka shirkad ahaan, waan kala shaqaynaynaa in calafka lagula beero. Intaan muuqaalkan muuqaal xiga ku kulmi doono, walaakin Sakariya Cabdilaahi Cali, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.